وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الجهر بالقراءة في صلاة الكسوف. Wuxuu baabu yahay aljahri, kor u qaadidda, bilqiraa'ati, qiraa'ada kor loo qaado, fii salaati alkusuufi, madoobaadka salaadiisa, salaada madoobaadka qoraxda ama dayaxa, qur-aanka la akhrinayo in kor loo akhriyo oon hoos loo dhigin, taas ayuu baabu yahay. Can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nabigu sal lay wasalam, jahara, kor buu u qaaday, fii salaati alkhusuuf, salaada madoobaadka ama qorax madoobaadka wuxuu kor u qaaday, biqiraa'atihi, akhrintiisa ayuu kor u qaaday ama kor u akhriyay. Fa sallaa, wuxuu tukaday, arbaca rakacaatin, afar rukuucood, oo fii rakcatayni, laba ragcadood dhexdooda ahaaday. Afar rukuucood buu tukaday, laakiin laba ragcadooda. Wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Akhrajaahu, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray xadiidkaas. Xadiidka Caaisha wuxuu ku cadyahay nabiga qiraa'adiisa sal lay wasalam salaadii dayaxmadoobaadka inuu kor u qaadahayay oo dadka maqashiinayay oo qiraa'ada lala jahrayey ama uu la jahrayey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: sallaa, wuu tukaday nebigu, salaatalkusuufi, qoraxmadoobaadka salaadiisa. Fa jahara, markaasuu kor u akhriyey, bilqiraa'ati, akhrintiibuu kor u qaaday, fiihaa, salaadaa dhexdeeda. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyay, wasaxaxa, wuuna saxiixiyey. Ayb. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: khusifat ishamsu ama khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sal alla alay wasalam, nabiga wakhtigiisii. Fa ataa, wuxuu yimid nabigu, almusallaa, bannaankii lagu tukanayay, ama fa ataa, wuxuu yimid, almusallaa, meeshii lagu tukanayay oo masaajidka ah. Fa kabbara, wuu takbiirsaday. Fa kabbara annaasu, dadkiina way takbiirsadeen. Waa takbiirta salaada lagu galayay waay. Uma kadibna qara'a, waa akhriyey. Fa jahara, kor buu u qaaday, bilqiraa'ati, akhrinta kor buu ula jahray. Wa ataala, wuuna dheereeyey, alqiyaama, istaaggana wuu dheereeyey. Wadakara, wuxuuna sheegay, alxadiida, xadiidkii buu sheegay. Rawaahu Axmed. Xadiidkaasi sanadkiisu waa daciif, oo waxaa ku jira sanadkiisa Cabdulaahi bnu Lahiica, saasuuna daciif ku yahay. Laakiin qasadka hadda uu ka leeyaho fajahara bilqiraa'a, xadiidka hore Caaisha ee saxiixaynka ayaa ku filan. Wa can Samurata radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaa bina, waxaana tujiyey, rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaana tujiyey, fii kusuufin, qoraxmadoobaad ayuuna tujiyey, rakcatayna, laba ragcadood. Lam nasmac, ma aanaan maqlin, ama salaadaasoo lam nasmac, aanaan maqlin, lahu, isaga, fiihaa, dhexdeeda, sawtan, wax sawda aanaan u maqlin, wax sawdkiisa ah iyo qiraa'adiisa ma aanaan maqlin, waase la tukannay. Rawahu alkhamsatu baa warisay, wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi baa saxiixiyey. Ayb, wuxuu yidhi xadiiu Samura waa xadiid xasanoo saxiixa buu yidhi. Ayb, laakiin xadiidku waa xadiid daciif. Xadiiu Samura waa xadiis daciifa waay. Ayb, xadiidkaas waxaa deliishanaya dambe weeye ee Samura xadiidkiisa waxaa deliishaday Xanafiyada, oo waxay yidhahdeen salaada madoobaadku waa laba ragcadood oo salaadaha kale sunnadaa la mida, rakcad walbana waxay leedahay rukuuc keliya. Waa xadiiskan horey usoo sheegnay, fii kusuufin rakcataynidaas saanse soo sheegnay. Xadiidku waa daciifo, sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Thaclabat bnu Cabaad oo majhuula sanadkiisa ku jira, sidaas daraaddeed ma sugna. Ayib.
Haddiise uu sugnaado isagii, see laysu waafajinayaa xadiidkii Caaisha ee ahaa qiraa'ada wuu la jahray iyo kanoo yidhi maanaan maqlin sawdkiisa, haddii lagaba soo qaado xadiidku inuu sugan yahay? Wa sheekhu wuxuu yidhi: wahaada kani yaxtamilu, waxaa suurowda, annahu isagu lam yasmachu, inuusan maqlin nebiga sawdkiisa iyo qiraa'adiisa, libucdihi, fogaantiisa darteed. Lianna fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, mabsuutatin, oo la fidiyey, la dheereeyey waayo, oo lahu isaga u sugnaatay. Wuxuu yidhi: ataynaa, waanu nimid, waalmasjidu, masjidkiina, qad imtala'a, uu buuxsamay. Riwaayo kaleeta oo dheer oo xadiisku isagoo dheer uu ku wariyey waxaa ku timid masaajidkaan nimid isagoo masaajidku buuxsamay. Maxaa laga qaadanayaa marka? Inuu ku tukaday meel durugsan oo imaamka ka yara durugsan, masaajidki waa ka buuxsamay. Marka sawdka nebiga maanaan maqlayn, bimacnaa nebigu lama jahraynin ma ahee, maadaama isagu uu fogaa saasuu ku maqli waayey. Sidaasaa lagu fasiri karaa buu leeyahay sheekhu, laakiin dee xadiisku waaba daciif. Hadduu daciif yahayna dacfigaasaaba nagaga filanba, in la jamciyo looma baahnay sidii axaadiista kale ee saxiixa. Qiraa'ada in lala jahrayo oo salaada madoobaadka qiraa'adeeda kor loo akhrinayo, hadday maalin tahay iyo hadday habeen tahayba, ama dayax ha noqdo ama qorax ha noqdo, waxaa sidaa qaba Axmed iyo Isxaaq iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir iyo Abu Xaniifa labadiisii saaxiib, sidoo kale Ibnulcarabi oo Maalikiyada ka mid a. Culimmadaasaa qaba, waana sida saxiixa ah. Qaar waxay leeyihiin qiraa'ada kor loo qaadi maayo, hoos baa loo akhrinaya. Waxay deliishadeen xadiidkan daciifka Samura. Waxaa kaloo deliishadeen xadiidka aan soo marnay ee Ibni Cabbaas. Waxyar haddaad dib ugu noqotaan baabu nidaa'i laha wa sifatiha, baabka ugu horreeya salaatu lkusuuf, xadiidka koowaad ee Ibnu Cumar soo dhaaf, Ibnu Camri baan dhihi lahaa, ka Caaishana soo dhaaf, ka Caaishee labaadna soo dhaaf, ka Ibnu Cabbaas imow. Khusifat ishamsu fasallaa rasuulu llahi sal lay waslam faqaama qiyaaman tawiilan naxwan min suurati albaqara. Soo ma naxwan min suurati albaqara, oo ku dhow suurat lbaqara. Meesha waxaa ka muuqatay leeyihiin hadduu garanayo suuradda uu nebigu akhriyey, qiyaasta suuratulbaqara muusan dheheen ee wuxuu dhihi lahaa suurad hebluu akhriyey. Meesha waxaa ka muuqata inuusan qiraa'ada maqlaynin. Marka hadduu qiraa'ada maqlayo oo qiraa'ada kor uu nebigu u akhrinayo, muusan dheheen qiyaasta suuratulbaqara, muusan dheheen. Halkaasay deliishanayaan. Sidoo kale qolyaha qaba qiraa'ada hoos baa loo dhigayaa. Ayib, adugu waa masalo laysku khilaafsan yahay. Sida raajixa laakiin oo saxiixa ah waa in qiraa'ada kor loo akhrinayo waay. Baabu salaati, salaaddii buu baabu yahay, likhusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa loo tukado, fii jamaacatin, jamaacana lagu tukado, jamaacadaasoo mukararata arukuuci, rukuucdeeda mid la soo celceliyay xaalay tahay. Inta hadda aan soo marnay axaadiistaasi qorax madoobaad bay ka hadashay. Ayib, dayax madoobaadkana, haddii dayaxu madoobaadana, sheekhu marka wuxuu leeyahay salaada dayax madoobaadku sida salaadii qorax madoobaadkaoo kale, horta jamaaca in lagu tukado waay, in laysla tukadaa sunnaa. Waa mid. Waa midda labaada, sidii tii qorax madoobaadkaoo kale rukuucdaa la soo celcel, rukuucdaa la labanlaabaya oo ragcad walba waxay yeelanaysaa laba rukuucood, sidii tii horay la mid tahay. Maxaa daliilu ah waay? Ila nebiga sal lla lay wasalam cala saxiix salaaddii uu tukaday axaadiistani ku timid qorax madoobaad bay ahayd. Sida raajixana intii uu noolaa sal lla lay wasalam oo axkaamtani ay soo degtay qorax madoobaad, maxaan u lahaa, dayax madoobaad ma dhicin. Xadiis baa ku soo aroortay Daarqutni uu soo saaray, laakiin waa daciif. Waxa dhacay wax weeyaan waa qorax madoobaad. Ayibba, dayax madoobaadku ma la mid baa mise wuu ka gedisan yahay? Taasuu ka hadli rabaa marka. Can Maxmuud ibnu Labiid Can inabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi, Maxmuud ibnu Labiid nabiga wakhtigiisii baa la dhalay sal lay wasalam, xadiis badan buuna nabiga ka wariyaa sal lay wasalam, yani waa min maraasiil saxaabu ka mid yahay. Can Maxmuud ibni Labiidin can inabiy sal lay waslam qaala nabigu wuxuu yidhi: ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayxu aayataani waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi ilaahay calaamadihiisa ka mid ah. Wa innahumaa labadoodu laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin ruux geeridii darteed, walaa lixayaatihi iyo noloshiisa darteed toona. Ee fa idaa ra'aytumuuhumaa haddaad aragtaan labadooda oo ah madoobaadka qoraxda iyo ka dayaxa, haddaad aragtaan, fafzacuu argagaxa ila almasaajidi masaajidda xaggeeda u argagaxa, xagga masaajidda u carara oo dee salaaddii iyo khayraadka aada wey macnaha. Ayib, xadiidka isaga ah rawahu Axmed baa wariyey. Alimaam alhaythami wuxuu leeyahay rijaaluhu rijaalu saxiix. Sidoo kale Sheekh Shucayb alarnaut wuxuu leeyahay sanadkiisu waa jayid, laakiin siyaadada ah fafzacuu ila almasaajidi shaahid bay leedahay min xadiidi Abi Bakra oo Xaakim baa soo saaray, sanadkeedana Dahabi baa taxsiiniyey. Xadiidku marka waa xadiid sugan, xadiidkaasi waa xadiid sugan, Axmed baa soo saaray. Meesha hadda laga deliishanayana waxa weeye fa idaa ra'aytumuuhumaa, tumuuhumaa xaggee damiirkuu noqonaya? Ya waxay u noqonayaan qoraxdii iyo dayixi. Haddaad aragtaan ayagoo madoobaaday, fafzacuu ila almasaajidi, markaa masaajidda u argagaxo, bimacnaa salaaddii aadawa. Marka waxa dhacay haba ahaado dee qorax madoobaad wakhtigii nabiga ee salaadda uu tukaday, laakiin dayax madoobaadkiina kala mid buu dhigay nebigu sal lay slam, isku mid buu ka dhigay hadalkiisa. Taasaa laga qaadanaya macnaa loo deliishanaya inay isku mid yihiin. Ayib, maadaama uu nebigu sal lay slam marka isku mid ka dhigay, waxaa ka laasimaysa salaadda dayaxmadoobaadku waxay uun maraysaa jidkii salaadda qorax madoobaadka, axkaamtii unbay qaadanaysaa way macnaha. Ayib, wa can alxasan albasriy, Xasanulbasri waxaa laga warin qaala inuu yidhi: khusifa waa la madoobeeyey alqamaru dayixi, wabnu Cabbaas walxaal ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaasna amiirun uu amiir yahay cala albasrati, Basra korkeeda amiir ka yahay, yani cala albasra, isagoo Basra amiirka ah. Yani wuxuu leeyahay xilligii Cabdullahi ibnu Cabbaas isagoo guddoomiye ka ah Basra ayaa waxaa dhacay dayax madoobaad. Fa kharaja, markaasuu ibnu Cabbaas soo baxay, fa sallaa wuu tujiyey binaa annaga rakcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey. Fii kulli rakcatin, laba rakcad kastana dhexdeeda waxaa ahaatay, fii kulli rakcatin, rakcad kastana dhexdeeda wuxuuna tujiyey rakcatayni, laba rukuucood. Rakcataynka dambe waa laba rukuuc, rukuuc baa laga wadaa macnaha. Uma kadibna rakiba waa fuulay, gaadiidkiisiibuu fuulay. Wa qaala wuxuuna yidhi, uma rakiba waa fuula, wa qaala wuxuu yidhi: innamaa sallaytu waan tukaday uun kamaa ra'aytu sidaan arkay oo kale annabiya sal lay slam yusallii isagoo u tukanaya. Saa aan u tukaday waa saa nebiga ku arkay isagoo u tukanaya. Rawa waxaa wariyey Ashaaficiyu baa wariyey fii musnadihi, musnadkiisuu ku wariyey. Sanadkiisu waa daciif jiddan. Sababtana waxa weeyaan waxaa ku jira marka koobaad shaykhu Ashaafici Ibraahim ibn Maxamed ibn Abi Yaxya ee matruuga ah baa ku jira. Aan soo sheegnay Shaafici aad buu wax uga wariyaa, laakiin alimaamu Shaafici kaana xasana adanni bihi, yacni waxoogaa salaaxiisa guud iyuu ku kadsoomay. Marka wuxuu u moodi jiray inuu nin axaadiista ku fiican yahay. A'immada kale xadiiska ee nuqaadda ah waxay qabaan ninkaasi inuu yahay daciif jiddan, matruuk wa. Marka cillada ku jirta ta koobaad waa taa. Ta labaadii waxa weeye Xasanulbasri xilliga waxaa la leeyahay xaafidku siduu talkhiiska ku sheegayo, Xasanulbasri markuu Ibnu Cabbaas amiir ka ahaa Basra, Xasanulbasri lamaba uusan jooginba Basra, markaa maba jooginba. Marka Xasanulbasri muxuu leeyahay? Wuuna tujiyey, soo maa? Wuuna tujiyey oo dee maba uusan joogin, mabaadan joogin, see buu kuu tujinaya? Basraba muuna joogin meesha iyada. Sidaas daraaddeed culimmada qaarkood waxay ku tiriyeen min tadliisaati alxasan, Xasanulbasri tadliisaadkiisa, oo mudallis buu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa markuu leeyahay wuuna tujiyey, ree Basruu tujiyey inuu ka wadaa laga yaaba. Marka tadliisna waa ku jira. Waxaa kaloo ku jira oo kaba daranba Ninkaa matruugana waa ku jira. Aharkani marka waa daciifo, ma sugna, bal daciif jiddan waa. Ayib, axaadiis fara badan baa markaas waxaa soo aroortay oo caddaynaysa axaadiis, yani waxaa jira uu wariyey baan dhihi lahaa Daaraqutni oo caddaynaysa inuu dayaxmadoobaa dhacay wakhtigii nebiga oo nebiguna tukaday sal alla alay waslam. Saan horeyba u sheegnay, laakiin axaadiistaasi wax ka sugan ma jiro. Salaada dayaxmadoobaadku in sidii qoraxmadoobaadka oo kale ay la mid tahay ayaa waxaa qaba jumhuuru ahlilcilmi, alimaamu Shaafici, Maalik oo sheekhiisii ah, ardaygiisii Axmed, dhammaantood sidaasay qabaan. Waxaa kalooy qabaan inay jamaaco in loo tukado oo laysla tukado inay sunno tahay. Ayib, Abu Xaniifa iyo labadiisii saaxiib waa Moxamed ibnu Xasan iyo ninkii la dhihi jiray muxuu ahaayey Abu Yuusuf, ayagu waxay qabaan salaada madoobaadka jamaacadu waaba sharti bay qabaan, oo haddaan si wada jira loo tukaninoo jamaaco laysla tukanin maba asaxaysaba. Jumhuurtaasina waxay qabaan ma ahee jamaacadu waa sunno, oo in laysla tukado masaajidka ama meel laysugu yimaado la wada tukadana waa sunno, hadday suuroobi weydo gooni gooni loo tukadana waa sax. Saasay oo salaadda waa asaxaysa macnaha. Sidaasaadna mudaynay sawaabta. Baabulxafi, boorrintii buu baab u yahay, cala asadaqati, sadaqadii laysku boorriyo, walistikfaari, iyo dembidhaaf weydiisiga alla dembidhaaf la weydiisto, waaldikri, iyo xusida alle, filkusuufi, madoobaadka ee qoraxda, dayaxuna waa la mid, wa khuruuji waqti salaati, iyo salaadda wakhtigeedu inuu baxayo, bitajallii, caddaanta iyo faydanka madowgii uu ka faydmo dayaxa ama qoraxda, inay salaadda wakhtigeedii ku baxayo. Dhowr mas'alo weeyo. Mas'alada koowaadii, madoobaadka qoraxda ama dayaxu markuu dhaco in sadaqada laysku boorriyo, waxaa la sadaqaystooy, iyo in Ilaahay dembidhaaf la weydiisto, iyo sidoo kaleeto xuska Ilaahay in la badiyo. Masalada kale waxa weeyaan wakhtiga salaada madoobaadku inuu ku baxayo, ku dhammaanayo markii madowgu faydmo, oo haddiiba madowgu faydmo salaad damboo la sii wadaya ma jirto ama salaad la bilaabaya ma jirto. Maalan madoobaad baa dhacay, waxaad soo boodayood ku baraarugtayba asagoo madoobaadkii uu qoraxdii faydantay ama dayaxii faydmay, oo arrintiiba meesha ka baxdayba, waan tukan baa tidhi. Maya adeer, waa salaad wakhtigeedii ku dhaafay. Waa wuxuu ka wadaa marka wa khuruuji waqti asalaati bitajallii, ay tajallii alshamsi aw alqamar waay, yacni inuu faydmo oo madowgii ka faydmo oo caddaato way macnaha. Ayib, can Asmaa binti Abi Bakrin radi allahu tacala canhuma qaalad, waxay tidhi: laqad amara, wuu amray, rasuululahi sal lla alay wasalam, xaqiiqee wuxuu amray, bilcataaqati, xoraynta addoommada la xoreeyo, fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda. Waa acmaasha yacni daacaadka ee aadka u khayra badanee xilligaas si gooniya loo baahan yahay in loo badiyo, yacni addoommada in la xoreeyo, maxaa yeele waa acmaal Ilahay aad u jecel yahay, waana maqsad min maqaasid ashariica dadka in addoonnimada laga saaro. Addoonsigu yani wuxuu jiri jiray islaamka ka hor, asbaab fara badan baana laysku addoonsan jiray. Islaamku marka wuu cidhiidhiyey asbaabtii addoonsigu ku imaan jiray, hal sabab basuu ka soo reebay oo ah dagaalka gaalada lala gelayo, laakiin asbaab badan baa jaahiliyadii jiri jiro oo laysku addoonsan jiray. Halkii sabab markuu soo reebay ayuu haddana wuxuu amray dadkii markay addoonsiga galaan in haddana xorayntooda lagu dadaalo. Saas maanaa. Markaasaa waxa weye xataa waxyaala badan kafaaraadkooda waxaa laga dhigay taxriiru raqaba. Islaantaadii baad dihaartay, kafaaradaadu waa taxriiru raqaba, qoor xore. Ruux baad dishay oo gaf u dishay, taxriiru raqaba, soo ma? Wahaakada waa daaratay, taxriiru raqaba. Hadday yacni dad shaqaysan karaan yihiin oo intay soo shaqaystaan sayidkooda xoola siin karoo sidaa isku xorayn kara hadday yihiinna, waaba aayaddaaba amartayba. Saas way macnaha, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Oo Ibnu Jariir wuxuuba leeyahy waaba amar waajib ah.
Marka shareecadu addoommada in la xoreeyo waxaa ka mid waa maqsad maqaasideeda ka mid a. Ayib, oo addoonnimada laga saaro. Xilligaa marka qoraxmadoobaadku dhaco, acmaasha marka la badin bay ka mid tahay addoommada in la xoreeya. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya, nabigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxu, aayataani, waa laba calaamadoodoo min aayaatillaahi, ilaahay calaamaadkiisa ka mid a. Laa yakhsifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruux dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo geeridiisa darteed toona. Ee faidaa ra'aytum haddaad faidaa goortii ra'aytum aad aragtaan daalika arrinka, fadcu llaha, alla barya kow, wakabbiruu, takbiirsada, allahu akbar waa dikrigii, watasadaquu, sadaqaysta, wasalluu, tukada. Saas way macana ducadoo la badiyo, takbiirta oo dikrigii Allah, sadaqadoo la badiyo iyo salaadii oo midaan ka soo hadlay. Wa can Abi Muusa radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: khusifat ishamsu, qoraxdii baa la madoobeeyey. Faqaama nabiyu, nebigu waa istaagay sal lay slam, fasallaa, wuu tukaday. Wa qaala wuxuuna yidhi: idaa goortii ra'aytum aad aragtaan shay-an, shay oo min dalika, arrinkaa ka mid a, arrinkee? Waa madoobaadka, fafzacuu, argagaxa, ilaa dikri illaahi, ilaahay dikrigiisa u argagaxa, wa ducaa'ihi, iyo ducadiisa, waistikfaarihi, iyo dembidhaaf weydiisigiisa. Ayib, argagax bimacnaa wax weeyaan, yacnii aayaddan soo korodhay ee ilaahay addoommadiisa ku cabsiinahayo waa inay wax kaa baddasho, waay waa inay argagax ku geliso. Hadda laakiin waxa weye waaba layska caadaystayba, layska caadaystayoo waxoogaana caadaysigaasi waxaa qayb weyn ka sii qaatay qolyahan muxuu ahaayey culumta falagga oo asbaabta dayaxmadoobaadku ama qoraxmadoobaadku ku yimaado markay sharxayaan, wixii waa wax ilaahay qudradiisa ku imaanaya, laakiin wax kasta sabab buu leeyahay. Hooskii qoraxdii, dayaxii baa qoraxdii iyo kala dhex galay, qoraxdii iyo dhulka kala dhex galay, mar asbaabtay ku imaanaysay sharxayaan. Wixii marka waxay ka dhigayaanba wax iska dabiici ah, geedkaa hooskiisoo marna xagga maraya, marka xagga marayo, sababta ku imaanaya sax. Xataa sababta haddii la fahmo, waxani waa qudro rabbi waaye, soo ma awoodda rabbi waaye. Wuxuuna rabbi heli karaa tabaaraka wa tacaala iftiinkaa tegay inuu sidaa ku tagsiiyuu heli karaa, soo ma? Marka waa cabsi weyn, waa cabsi weyn, waa arrin cabsi leh. Ama sababta ha la garto ama yaan la garanin, sidaas weeyaan. Ayib, wa can ilmugiirati bni Shucba qaala wuxuu uhi: inkasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii, calaa cahdi rasuulillahi sal lay sl, nabiga wakhtigiisii, yowma, maalinkii, maata uu dhintay, Ibraahiimu, Ibraahim uu dhintay. Ayib, fa qaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: inkasafat, way madoobaatay, limowti Ibraahiima, Ibraahim dhimashadiisa darteed bay u madoobaatay, nebiga wiilkiisa oo dhintay darteed bay u madoobaatay. Faqaala nabiyu, nebigu marka wuxuu yidhi sal lay slam: ina ashamsa, qoraxdii, waalqamaru, dayaxu, aayataani, waa laba calaamo oo min aayaati illahi, ilahay calaamaadkiisa ka mid a, caza wajal. Laa yankasifaani, mana madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaati. Ee faidaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan iyagoo madoobaaday, fadcu llaha, alla barya, wasalluu, tukada, xataa tanjaliya, ilaa ay faydanto. Muttafaqun calayhinna. Calayhinna wuxuu ka wadaa axaadiista baabka ku timid oo dhan, xadiidkii Asmaa, kuwii Caaisha, kan Muqiira, intaba Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Saas macnaa. Ayib, xadiidkani baabka inoo turjumeeyey, tarjamada sadaqada waa ku sugan tahay axaadiista, istikfaartuna way ku sugan tahay, dikriguna waa ku sugan yahay. Laakiin salaadda wakhtigeedu inuu ku eg yahay faydanka xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya xadiidka Muqiira aakhirkiisa: wasalluu xataa tanjaliya, ilaa ay ka faydanto tukada. Waxaa ka muuqata marka salaada haayadeedu waxa weeyaan inta dayaxu faydmayo ama qoraxdu faydmayso, iftiinkii soo noqonayo, taasaa qaayo looga dhigay. Culimmadu marka waxay leeyihiin qoraxdu hadday faydanto, iftiinkii soo noqdo oo madowgii ka faydmo ama dayaxaba, markii ay shaygiiba meesha ka baxo, salaad inaan la bilaabaynin, taa way u badan yihiin. Oo markaa kadib inaad salaad bilowdoo tidhaa haddaan tukanayaa, maya, sababteedii way tagtay. Kow. Laakiin hadday dhacdo adoo salaada qaar ka mida tukaday.
Qaarna kuu laaban yahoo dhexda ku jira. Haddii uu dhaco injilaagii oo faydankii dhaco, maxaa samaynaysaa? Waa halkaasi qaar waxay leeyihiin wuu dhammaystirayaayo, dee salaad intaad gashay sababteedii aad ku gashay, sababteedii la helay, kadibna sababteedii baxday, gelitaanka unbaa la rabay mooye waad iska sii wadan kartaa xataa iftiinkiioo soo noqday macnaha. Qolana waxay leeyihiin yaani waxa weeye wuxuu ku gaabsanayaa intuu tukadayo, marba hadday sababtii meesha ka baxday intuu tukaday buu ku gaabsanayaayoo salaadda wuu gabagabaysanaya. Wabillahi towfiiq. Warka halkaas ku xidhaya. Ayib, alimaamu Taxaawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiidkan, yani hadalka nebiga sal lla lay wasalam, fasalluu wadcuu, tukada oo alla barya, waxay ku tusaysaa ee ciddii salaada ka baxda intaan iftiinkii soo noqonin oo madowgu uusan faydmin, haddaad salaadda ka baxdo waxaa la doonayaa markaa inaad isku mashquuliso ducada, istiqfaarta iyo ducada iyo howlaha kale wad ilaa xataa yanjaliya, ilaa faydanku ka dhacayo. Maxaa yeelay xataa yanjaliya waxaa lagu xidhay salaadda keliya laguma xidhine, waxaa lagu xidhay buu leeyahay ducada iyo salaadda wada socoto. Haddii marka salaaddii aad arrintii oon weli dhammaanin aad salaaddii ka baxdo, tii kalea kuu furana sii wad. Sunnada waxa weeya bimacnaa salaadda xilliga laga baxayo inay noqoto xilli madowgii uu tegay iftiinkiina soo noqday. Haddayse dhacdo inaad wadi weydo ama abad ka baxdaba ilaa laga helayo iftiinkii, waxaad wadaa khayraadkii kale, istiqfaartii, dikrigii, ducadii sii wada ilaa arrintu meesha ka baxayso macnaha. Saasuu leeyahay hadalka alimaam Alkhaaabi caleyh raxmatullah. Waxaan Taxaawi baan dhihi lahaa, hadalkaa Taxaawi waxaa u bogay oo taqriiriyey alimaam Ibnu Daqiiq Alciid, waana hadal macquula wa daahirka xadiidka sidaa waa uga muuqata. Alistisqaa, roobdoontii buu baa kitaab u yahay, yani qaabka loo roob doono xilliga ay abaaruhu dhacaan oo roob loo baahdo. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma fii xadiiin, xadiid oo lahu isaga u sugnaaday, can ibni Cumara waxaa laga warin fii xadiiin lahu, xadiid isaga u sugnaaday laga warin, ana nabiya nebigu sal ly slam qaala inuu yidhi. Xadiidkaasi waa xadiid yaro dheero yani ka bilaabanaya yaa macshara almuhaajiriin khamsu khisaalin acuudu billahi an tudrikuuhunna. Xadiiskiibuu marka intuu rabuu ka soo qaatay, intiisii kalena macnaha wuxuu kaga kaaftoomay fii xadiiin lahu. Fii xadiiin lahu hadduu ku yidhi waxaad garatay waa xadiis intan ka dheeraa oo uu qaybtuu rabay uun iyo maqsuudkiisa sheekhu ka soo qaatay. Saas macnaha. Ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi lam yanqus ma nusqaamiyaan oo ma dhimaan qawmun dad almikyaala halbeegga walmiisaana iyo miisaanka ma nusqaamiyaan. Mikyaalku waa aalada wax lagu beego oo dadka loogu beego loogu miiso ayaa mikyaal la yidhahda. Miisaankuna waa aalada dadka wax loogu miisaamo. Saas maanaa. Waxaa soo gelaya yacni kuwa kale ee dadka xuquuqdooda lagu gudo ee wax lagu kala gutee lagu kala cabirto. Waxaa soo gelaya mitirkiibaa soo gelaya, fiidkiibaa soo gelaya, waxaa soo gelaya wixii la tirinayay baa soo gelaya, waxyaalahan xuquuqda lagu kala qaatoo dhan baa soo gelaya, miisaanka iyo mikyaalka iyo wixii la mida waay. Lam yanqus ma nusqaamiyaan qowmun dad almikyaala halbeegga iyo walmiisaana miisaanka ma nusqaamiyaan, ilaa hadday nusqaamiyaan ukhiduu waa la qabtaa, bisiniina ayaa lagu qabtaa abaaro iyo wa shiddati alma'uunati iyo ma'uunada oo ku adkaata. Ma'uunada waxaa laga wadaa bimacnaa nolosha iyo cayshka iyo sicirka, sicir barwa. Ma'uunada nolosha oo ku adkaata way, noloshaa la adkaynaya. Wa jawri sultaani iyo madaxda oo ku noqda kuwa aan cadaalad ku maamulaynin, jawr calayhim korkooda, iyo wa jawri sultaani madaxa oo jawr sameeya calayhim korkooda jawr ku sameeya, oo cadaaladdu intuu ka tago eex gala, shareecadii ka guura.
Nidaamyo kaliya balaayo muxuu ahay dadka ku maamula, iyagii u kala eexda. Yacni suldaan xun oo kharriban baa madaxa laga saaraa, madax xun. Walam yamnacuu ma diidaan sakaata amwaalihim, xoolahooda sakadooda ma diidaan, ilaa haddayse diidaan municuu waa loo diidaa iyagana oo waxaa laga reebtaa alqatra, roobka ayaa laga reebtaa min asamaa'i xagga sare, dhibicda kor ka imaanaysa ayaa loo diidaa hadday sakada bixin waayaan. Walowla albahaa'imu, xooluhu haddayna jiri lahayn, albahaa'im waa wixii ibni aadam ka soo hadheen hadlin waay, yacni bahaa'imtaasi haddayna jiri lahaynna lam yumtaruu, roobba lama siiyeenba. Yacni maba istaahilaan dad saka bixin waayey in roob la siiyo, ma istaahilaan. Laakiin inta ay helayaan waxayba ku helayaan yacni cayayaanaadkan iyo xayawaanaadkan aan iyagu dembiga lahayn baa Ilaahay u naxariisanaya. Kuwaas waxoogaagooda ayay wax ka helayaan, laakiin ayagu ma istaahilaan in roob la siiyo. Xadiidku wuxuu inoo sheegay, waxaa soo saaray horta Ibnu Maajah baa xadiidka wariyey, wakadalika Xaakimna waa wariyey. Xaakim xadiiska markuu wariyeyna wuxuu leeyahy waa saxiixu lisnaad, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanise wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan, saas macnaha. Ayib, wuxuu inoo sheegay oo hadda maqsuudku uu yahay abaaraha maxaa keena, abaaraha maxaa keena? Waa mas'alo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee ka timaada, arrin Ilaahay ka timaada waay. Waxa lagu garan karana waa waxyi, waxyi baa lagu garan karaa. Rabbi marka xaggiisa abaaraha ka imaanayay sabab bay leeyihiine, sababtu waxa weeye waa dulmiga suuqyada. Haddii suuqyadii iyo xuquuqdii laysdulmiyo oo ganacsigii laysku dulmiyo oo miisaankii laysku dulmiyo oo mitirkii iyo fiidkii laysku dulmiyo oo sidoo kaleeto halbeeggii laysku dulmiyo oo suuqyadii qish iyo khayaano uun ka socdaan, waxaa ka dhalanaysa abaaruhu inay bataan. Waa sabab cuquubadeedu ay tahay inay abaaro yimaadaan. Ayib, caalamkan hadda lala yaaban yahay oo yacni in badanoo ka mida ay leeyihiin waxaa isbeddeshay hawadii caalamka, waxbaa isbedelay oo cimiladii baa isbeddeshay oo dhul aan muxuu roob heli jirin baa roob helay oo dhul abaara ka dhici jireen baa barwaaqoobay oo mid barwaaqo ah baa abaaroobay oo balaayaa dhacayso, oo ilaa qaarkood marka dambe ay yidhaahdaanba caalamkani 50 sanoo dambe wuu halaagsami doonaa. Nimankan la yidhaahdo culamaaulmanaakh, hawada kasaada ka hadla, markay isbeddelka taqriiban dib u raacaan caalamka 10 sano, waxaan u jeedaa 100 sano, 200 sano, markay dib u raacaan iyo hadda isbeddelka ku yimid madaahirta caalamkiisay isu beddelayso, qiyaaso markay wax isku dardaraan waxaa u soo baxaysa caalamkani intaasoo sano kadib ma jirayo. Waa gaalo ogow, aakharna ma rumaysnayn badanoo iyaga ka mid a. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Ilaahay baa kownkan maamulaya. Wax laga yaabo gaalku inuu cimrigiisa 50 sano intuu rafaado yuu hal kelimo xaqa laga yaabo inuu soo helo, soo ma? Hal kelimo xaq bacda baxin dawiil oo isaga laftiisa balaaya ku dhex jirtoon saafi ahayn. Waxoogaa yar buu gaadhi, waxoogaaga lafkiisu saafi maaha. Markaasuu leeyahay wax weyn baan soo helay. War waxaad soo heshay waa horaa la hayay. Asbaab marka iyagu ayna fahmi karaynin baa waxyiga Rabbi ku imaanaya oo kitaabku keeni oo rusushu keeni oo ayagu marka waxaas waa ka daboolan yahay. Marka abaarahan dhacaya asbaab bay leeyihiin, asbaabtuna waa dulmiga suuqyada ka dhacaya waa saas macana iyo xuquuqda la dulminayo. Wakadalika waxaa iyadana sababta labaad ah sakada aan la bixinaynin. Sababta labaad iyadana haddii sakadii waxoogaaga yaraa ee xoolaha ku waajibayba la diido, hadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala roobkiisuu reeban. Intaad diiddeen oo yarayd iyo intaad ku bakaysheenoo ka badnaydba waa la isla halaagi, soo ma? Albakhiil yakhsar maratayn bay carabtu yidhahdaan. Ninka bakhaylka laba goor buu khasaaraa. Bimacnaa waxa weeyaan haddii ninka 100-ka neefee geela haysta, war wax yaroo dhowr neefa bixi aan badnayn, inta kalena ha kuu badbaado, barwaaqo iyo roob iyo ha kuu dhasho, ha kuu badato. Maya maya maya, waa ku bakhaylay soo maha. Abaar baa dhicisaa, 100kiiba way dhinteen.
Soo ma labadaa iyo saddexdaa wuxuu ku badbaadin lahaa inta kale oo roobab iyo barwaaquu ku heli lahaa. Wahaakada keenii magaalada joogay ee ganacsigu u socday, ilaan wax dhan waa isku xidhanta. Haddii roob la waayo magaalada lafteedu waa kululaanaysa, soo ma? Oo dalagii soo go'ahayey iyo wixii iyo wax dhan baa isku qasbay, oo xataa iska dhaafa biyahan cabbaynaa la waaye, soo ma? Biyahan cabbayna waxoogaa hadday laba goor abaari israacdo bas waay, biyihii waa in la gato. Xataa magaalooyinka waaweyn cawaasimta wax dhan waa isku xidhan. Xagay ka imaanaysaa marka? Sakadii baan la bixinaya. Ninka bixinayana waa nin yaro farsamaynaya, isaga laftiisu si daacadnimaa loo bixin maayo. Aad bay reerbaadiyuhu ugu badan yihin, inkastoo reer magaalka barto laftooda qaar aan khayr qabin ku jiraano sakaba aan aqooninba. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi: shaka annaasu, dadkii way sheegteen, ilaa rasuulillahi sal lay slam, nabiga xaggiisay u sheegteen oo ay uga dacwoodeen quxuuta almatari, roobka gu'itaankiisa, istaagga roobka ku dhaca iyo gu'itaankiisa. Fa amara nabigu waa amray sal lay waslam bimimbarin, mimbar buu amray in loo soo saaro, in loo dhigo. Macnaha meeshaa waxaa laga qaadanayaa bannaanka salaada roobdoonta lagu tukanayo in mimbar la dhigo ayaa mashruuca, uu isku taago imaamku, soo ma? Waxaan soo marnay salaada ciiddana in mimbar la geeyo inayna saxayno, sunnada waafaqsanayn, laakiin meel taag ahoo isla meesha ku taalla inuu imaamku istaago. Ayib. Fa wudica lahu, nebiga waxaa loo dhigay mimbarkii filmusallaa, meeshii lagu tukanayay baa loo dhigay bannaankii. Wa wacada annaasa, wuxuu u yaboohay nebigu annaasa, wa wacada, wuxuu u yaboohay annaasa dadkii yowman, maalin oo yakhrujuuna ay soo baxayaan fiihi, maalinka dhexdiisa. Maalin wuxuu siiyey ballan ah, maalintaa ha la soo baxo, bannaankaa la isugu yimaado. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fakharaja, wuu baxay rasuululahi sal lay waslam, rasuulku wuu soo baxay, xiina goortii badaa uu muuqday xaajibu shamsi, qoraxda yacni geeskeedu, qoraxda geeskeeda markuu soo baxay. Xaajibka laba waa la yidhahdaa, iftiinka waa la dhahaa, waxaa kaloo la yidhahdaa qoraxda geeskeeda u koreeya markuu soo baxo ayaa la yidhahdaa. Faqacada, waa fadhiistay nebigu sal lay waslam cala almimbari, mimbar korkiisuu ku fadhiistay. Fakabara, waa takbiirsaday, waxamid allaha, alla ayuu mahadiyey caza wajal. Uma kadibna qaala wuxuu idhi: innakum idinku, khudbuu akhrinaya salaada ka hor dabcan sida ka muuqata. Uma kadibna qaala wuxuu idhi: innakum idinku dadow shakawtum, waad sheegateen, jadba diyaarikum, deegaamadiinna abaaraysiga ay abaaraysteen baad ka sheegateen, wasti'khaari almatari, iyo roobka dibdhiciddiisa, can ibbaani zamaanihi, zamankiisa wakhtigiisii uu ka dibdhacay, cankum xaggiinna. Ibbaanka waxaa la yidhahdaa bimacnaa xiin, waa waqti. Zamankiisii roobka zamankuu imaan jiray wakhtigiisii inuu idinka dibdhacayna waad sheegateen. Waqad amarakum allahu, allana wuxuu idin amray, an tadcuuhu, inaad baridaan. Wa wacadakum, wuxuuna idin yaboohay oo idiin ballanqaaday, an yastajiiba lakum, inuu idinka aqbalo. Soo ma aayaddii qur-aanka ahayd maxay ahayd? Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbaliyay. Taasaa yaa loo jeeda. Uma kadibna qaala nebigu wuxuu yuri sal lla lay waslam: alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Waa khudbadii buu ku jiraa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla mooye. Yafcalu, wuu sameeyaa oo wuxuu falaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Allaahuma allahayo, anta adugu allaahu allaata, laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa anta, adiga mooye. Anta adigu alghaniyu baa tahay, midka addoommadiisa ka kaaftoomo ka deeqtooma oon u baahnayn. Wa naxnu annaguna alfuqaraa'u, kuwa kuu baahan baanna. Adigu nooma baahnin, laakiin annagaa kuu baahan rabbiyow. Anzil, allow deji, calaynaa korkanaga, alghayta, roobka nugu soo deji. Wajcal, waxaad yeeshaa, maa anzalta, waxaad dejisay, lanaa annaga noo soo dejisayna, quwatan, awood iyo xoog allow nooga dhig, mid xoog nagu kordhiya oo waxaan haynay noo xoojiya. Ayb. Wa balaaqan, iyo gaadhid, ilaa xiinin, wakhti intii laga gaadhayo. Mid macnaa waxa weeyaan noo jira ilaa muddo oon muddo ku gaadhno ilaahu nooga dhig. Uma kadibna rafaca, kor buu u qaaday, yadayhi, gacmihiisa, labadiisa gacmood buu kor u qaaday. Falam yazal, kamuusan zuulin, fi rafci, koruqaadidda gacmaha muusan ka zuulin, xataa badaa, ilaa ay muuqdeen, Bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda. Bimacnaa aad buu gacmaha kor ugu qaaday, saas waay, kor buu u qaaday ilaa kilkilihiisa caddaantooda ay muuqdeen way macnaha. Uma kadibna xawala, wuu wareejiyey, ilannaasi, dadka xaggooda wuxuu u soo wareejiyey dahrahu, dhabarkiisa. Bimacnaa waxa weeyaan markuu yani intaas sameeyey kadib buu sii jeedsaday oo qibladii buu u sii jeedsaday, dadkana dhabarku soo aadiyey. Wa qalaba, wuu gediyey, ow amase xawala, wuu gediyey, ridaa'ahu, gu'iisiina wuu gediyey. Walxaal huwa nebigu raaficun uu yahay mid kor u haya yadayhi, labadiisa gacmood. Gu'ii wuu gediyeyna waxa weeye go'a xaggiisii soo xigtay jidhkiisana kor buu mariyey, labadii fiidood ee midna midigta xigay midna bidixda xigayna wuu isdaba mariyey. Marada markii sidaa loo rogo oo laysdaba mariyo, qaarkeedii korena hoos bay soo maraysa, labadii dhinac waa isdaba marayaan. Saasuu u gediyey nebigu sal lay waslam. Gedintaasi bimacnaa waxaa la yidhahdaa waa tafaa'ulan, tafaa'ulan saasay culamadu ku fasiraan. Macnaa sidaas marada aan u bedelay ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa xaalka inuu u bedelo. Tafsiirkaasay siiyaan. Ayib, waana sunno. Uma kadibna aqbala, waa ku soo jeesaday, calannaasi, dadkuu ku soo jeesaday. Wa nasala, waana soo degay oo mimbarkiibuu ka soo degay. Fa sallaa, wuxuu tukaday oo dadka tujiyey rakcatayni, laba ragcadood. Labadii ragcadoodoo khudbada ka dambeeya way macnaha, khudbada iyo ducadiiya hormaray soo ma, labada ragcadoodna waa dambeeyaan, ina kaa hoosbex. Ayib, fa ansha Allaahu, alla marka wuxuu soo amaamuday oo markiiba la soo aasaasay saxaabatan, daruur. Markiiba daruur aan muuqanin baa isa soo qaqabsatay oo markiiba timid. Ayb, fa racadat, markaasay unkaday, wa baraqat, way hilaacday. Uma kadibna amtarat, way roobaysay, biidni illaahi, ilaahay idankiisa. Falam ya'ti, ma imaanin nebigu sal lay slam masjidahu, masjidkiisii ma soo gaadhin, xataa saalad, ilaa ay socotay, assuyuulu, daadadkii ilaa ay durdureen. Intuusan bannaankii lagu tukanayay ka soo dhaqaaqo masaajidkaba uusan imaanin ayaa togagii iyo dhulkii o dhan biyo socdo noqdeen. Falammaa ra'aa, markuu arkay nebigu sal lay slam surcatahum, degdegooda, ilalkinni, meeshii dhibicda ka asturaysay ama ka ilaalinaysay ay u degdegayaan markuu arkay ayuu daxika, qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, gowsdambeedyadiisu. Bimacnaa dadkii hadda qaylyahay oo lahaa roobow, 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 roobkii bay ka cararayaan, sooma? Waa wax lagu qoslowa ibni aadamka. Yacni waxa weeyaan dhibkana uma dulqaato, naxariistiiyo dhibicdiina waa ka cararhayaa oo ugu adkaysan laaya. Nabigu markuu arkay iyagoo sii cararhayo meel ay dugsiisa u sii cararaya, kinniga waxaa la yidhaahdaa waa dugsiiska meesha laga gala way, macnaha wixii ku dhibaya. Ayib, guryahoodiiyo meelihii ay macnaha dhibicda kaga cararayeen baa laga wada. Daxika, waa qoslay, xataa badad, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, nabiga gowsihiisa dambe sal lay waslam. Micyahana waa la yidhahdaa. Fa qaala nabigu wuxuu uhi sal lay waslam: ashhadu, waxaan qiraya, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, mid ka awooda inuu yahay, wa annii anuguna Cabdullaahi, inaan addoonkiisii ahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Alla inuu wax walba awoodo, xaaladaha bedeli karo. Hadda dadkii abaarta ka sheeganahayo, dhibicdii ka cararhayo, daadadkii iyo wax walba meel walba gaadheen, alle wax walba inuu kari karo, anigana aan addoonkiisiina ahay, rasuulna ahay. Rawa Abu Daawuud baa wariyey. Ayib, Abu Daawuud xadiidka markuu wariyey wuxuu yidhi: xadiiun hariib, isnaaduhu jayid. Xadiidku waa hariibu, laakiin sanadkiisu waa fiican yahay. Xadiidka waxaa kaloo soo saaray Ibni Xibbaan, Taxaawi, Bayhaqi iyo Xaakim. Xaakim waa saxiixiyey calaa sharti Albukhaari wa Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, laakiin Sheekh Albaani baa radiyo, wuxuu yidhi arrimahaas ismoodsiiskooday ka mid tahay Dahabi iyo Xaakimba. Xadiidku ma ahee sanadkiisu waa xasan buu yidhi, shartulbukhaari iyo Muslim midna maaha, laakiin xadiisku waa xasan guud ahaan, waana sugayn. Xadiidkani marka wuxuu kutusayaa salaatu listisqaa, qaabka loo roob doono, in dadka bannaanka loo saaro, meel bannaana loo baxo, mimbarka la geeyo, xilliga la baxayuu inoo sheegayoo markay qorraxdu soo baxdo oo ay geeska soo bixiso, oo waa xilligii salaadda ciidda loo bixi jiray, soo ma? Waan soo marnay xilligaa in la baxo. In xilligaa la tukanayana waa madhabka Maalik iyo Shaafici iyo Abu Thawr iyo Xadiid Ibn Cabbaas oo soo socdana wuu xoojinaya. Ayib, wuxuu Ibnu Qudaama soo guurinayaa inay ijmaactoo laysku waafaqsan yahay salaada roobdoonta inaan la tukan karin xilliyada karaahada, bimacnaa wax yar qoraxdu inay kor u soo yara kacdo, qadra rumxin, oo waqtiga karaahada laga baxo, macnaha xilligaa in la tukanayo. Waxaa kaloo xadiisku inoo sheegayaa ama laga qaadanayaa salaada roobdoontu khudbadeeda iyo salaadda waxaa horreeya khudbadaa horraysa. Ayib, xadiis kale aan u tegi doonnaa oo sheegaya sidaas si ka gedisa oo salaadda in la hormariyo khudbaduna dambayso, sida salaadda ciidoo kale, taana waa u tegi doonnaa, laakiin kan sidaasuu tilmaamaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiisku kutusayaa oo laga faa'iidaysanayaa oo caddaynayaa in salaadda ciidda, waxaan u jeedaa salaadda roobdoonta, gacmaha aad kor loogu qaadayo. Sida loo qaadayna way inoo imaan doontaayo, beddelka ducooyinka kale sidan loo ducaysto oo gacmaha sidan calacalahooda kor loo taago, gacanta dhabarkeedana hoos la aadiyo, roobdoontu way ka gedisantahay. Gacanta calaacasheeda hoos baa la aadinaa, dhabarkeeduna kor iyo samadu aadaya, saas way macnaha, saasuu kor ugu qaaday. Taana waa u tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Kor u qaadiddu way ka gedisan tahay ducooyinka kale siduu u qaadi jiray. Xadiidka Anas baan ugu tegi doonnaa insha Allahu tacala. Waxaa kaloo xadiidku inoo sheegoo sunno ah marada la wareejinayo ee labadeeda faraqna la isdaba marinayo, labadeedii dhinacna la isdaba marinayo, ayadana inay sunno tahay. Sidoo kale imaamku markuu ducaynayo inuu qiblada u sii jeedsado, marka yani wax weeye salaad dadku tujinayana uu soo dego markaasi uu kullu dalika xadiisku waa inoo sheegayaa, waana arrin wada sugan wey. Baabu sifati salaati alistisqaa'i wa jawaasiha qabla alkhudbati wa bacdiha. Wuxuu baabu yahay salaatu listisqaa, salaada roobdoonta qaabkeeda siday tahay, iyo inay bannaan tahay salaadaasi khudbada ka hor iyo khudbada kadibba. Muxuu ka wadaa? Yacni in labaduba ay kuu bannaan tahay, inaad salaadda hormarisood khudbada dambaysiiyo sida ciiddoo kale, iyo inaad khudbada hormariso salaadu ka dambayso, labadaba inay bannaan tahay, taasna baab buu yahay. Salaadda roobdoontu waa sunno cinda jamaahiiri ahli lcilmi. Ayib, waxaana qaba salaadaasi inay mashruuc taho sunno tahay jumhuuru salafi waalkhalaf. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa oo wuxuu yidhi roobdoontu salaadba ma laha, waa Ilahay dembidhaaf weydiisii iyo duco iyo, laakiin salaad roobdoon la yidhaha maba jirto yidhi Abu Xaniifa. Warkiisu waa marduudo, axaadiista ayaa ku cad inay salaadi jirto. Ayib, inay khudbada horteeda bannaan tahay, gadaasheedaba bannaantao, labaduba bannaan yihiinna waa madhabu taa'ifa min ahli alcilmi. Imaam Axmed fii riwaaya, Shawkaani iyo khayrkii baa rajaxaya inay labaduba bannaan yihiin, laakiin jumhuurtu Shaaficiyada iyo sida raajixa ka iyo Maalikiyey riwaaya can Axmed waxay leeyihiin salaadaa la hormarinayaa, khudbaduna way dambaynaysaa sida salaada ciidoo kale. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan labadu waa bannaan yihiin, labadu waa bannaan yihiinoo mid xadiidkii Caaisheen soo marnay buu ku cadyahay, midna waxay ku imaan doontaa xadiidkii Ibn Cabbaas ee inoo soo socda. Labaduba marka waa bannaan yihiin. Ayib, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu. Meesha waxaa inooga muuqata marka salaad baa la tukan, qaabab kaloo loo roob doonana way inoo imaan doontaayo. In salaad loo baxo la tukadoo bannaanka la tago waa nooc ka mida noocyada loo roob doono, laakiin noocaa keliya mehe, qaabab kalena waa loo roob doonaa, waanu tegi doonaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu ihi kharaja wuu baxay nabiyullah, nebi alla sal lay waslam wuu baxay yowman maalin, yastasqi isagoo roob doonaya. Fa sallaa wuu tujiyey binaa annaga rakcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey, bilaa aadaanin walaa iqaama, aadaanna aan lahayn, aqimaadna aan lahayn. Ayib, uma kadibna khatabanaa wuu noo khudbeeyey. Wadaca Allaha, alla ayuu baryay caza wajal, waxawala wuu wareejiyey wajha wejigiisa naxwa alqiblati, qiblada xaggeeduu u wareejiyey, raafican xaaluu yahay mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood. Maxaa laga wadaa? Oo tan soo marnayo, xilliga uu ducaynayo qibladu usii jeesanaya, dadka waa ka jeesanaya oo dhabarkiisu usoo jeedinaya macnaha, xilliga uu ducaynaya gacmaha kor u taagay. Uma kadibna qalaba wuu gadiyey ridaa'ahu, gu'iisii buu gadiyey oo dabagedi ku sameeyey. Fa jacala wuxuu yeelay alaymana dhankii midigta ahaa cala alaysari, Bidixda korkeeduu yeelay, garabka bidixda korkeeduu yeelay. Walaysar, dhankii bidixda ahaydna, cala alaymani, kii dhanka bidixdaa saarnaana, cala alaymani, dhanka midigtaa korkeeduu yeelay. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah. Kadalika waxaa wariyey Ibnu Khuzayma, Ibnulmundir iyo Taxaawi. Xaafid Ilbuusiri wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, rijaaluhuna waa hiqaat. Bayhaqi baa isaguna fi lkhilaafiyaat wuxuu ku leeyahay ruwaatuhu hiqaat. Sheekh Shucayb Alarnaawudna wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix lighayrihi. Ayib, xadiidka almuhim sanadkiisu waa daciif. Sababta dacfigana waxa weye waxaa ku jira la yidhahdo Nucmaan ibnu Raashid oo daciif yuctabar ah, yuctabar bihi. Isagaasuuna Sheekh Albaani xadiiska ku daciifiyo, wuxuu yidhi sanadkiisu waa daciifo, ninkaa Nucmaan la yidhahdaa ku jiro saduuqun sayi'u lxifdi ah, isaga sababtiisuuna xadiidka Sheekh Albaani ku daciifiyey. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah fi diraaya xadiidka wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Adiga almuhim, xadiiska jumlooyinkii axkaamta uu ka hadlay badankoodu shaahid bay leeyihin, sidaas daraaddeed wuxuu noqon karaa saxiix ama xasan lighayrihi, wixii uun shaahid loo waayo mooye. Ayib, wa can Cabdillaahi bni Zayd, Cabdulaahi bnu Yaziidu meeshaa ii qoraya, laakiin waa Cabdulaahi bnu Zayd. Haddaad saas idin qoray Yaziid, hadduu idin qoray iska bedela Zayd, Cabdullahi bnu Zaydin Almaazini waa. Ayib, saasa sax. Wa can Cabdillahi bni Zaydin qaala wuxuu yidhi kharaja wuu baxay rasuululahi sal lay waslam, rasuulku waa baxay ila almusallaa, bannaankii lagu tukan jiray buu u baxay. Fastasqaa, wuu roob doonay oo waxawala wuu wareejiyey ridaa'ahu gu'iisii xiina goortii istaqbala uu qaabilay alqiblata, qiblada uu qaabilay. Wa bada'a wuuna bilaabay bisalaati, salaaddii buu ku bilaabay qabla alkhudbati, khudbada horteed, salaaduu hormariyey. Uma kadibna istaqbala wuxuu qaabilay alqiblata, qibladii buu qaabilay oo fadacaa, waa duceeyey, Ilaahay buu baryey. Rawa Axmed baa wariyey. Sheekh Shucaybi wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn, laakiin ziyaadadan dambe oo dhahaysa wabada'a bisalaati qabla alkhudbati uma istaqbala alqiblata fadaca, intaasi waa ziyaado oo waxaa siyaadiyey in la yidhahdo Isxaaq oo ruwaadda ka mid ah, waana calaa sharti Muslim buu leeyahay. Almuhim, xadiidku waa xadiis saxiix oo sugan wa. Wuxuuna inoo tilmaamay in uu ku bilaabay salaada khudbada ka hor. Xadiidkii Caaishana muxuu lahaa? Ma khudbadaa horraysay mise salaadda? Khudbadaa horraysay. Kanana wuxuu yidhi salaaduu ku bilaabay. Adiga fahno, sida salaaddii madoobaadkaoo kale ma ahee, salaadan roobdoonta dhowr goor buu nabigu tukaday oo waxay la mid tahay salaatulkhoofkii oo kale la mid tahay. Maadaama dhowr goor uu tukaday, siyaabahani kulli marka hadday sugnaadaan waxaan dhihi karnaa waa qaabab kulli bannaan waay, sooma? Oo sidanna mar buu sameeyey, sidanna mar buu sameeyey, kullina way bannaan tahay. Tii oo kale weeyo, marna salaaduu hormariyey oo khudbaduu ka dambaysiiyey ducada, marna ducada iyo khudbaduu hormariyey oo salaaduu dambaysiiyey. Labadubana waa sugan yihin, labaduna waa bannaan yihin, saas way macnaha. Wa canhu radia allahu tacala canhu can Cabdillahi bni Zayd wey qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay annabiya, nabiga sal lay slam ayaan arkay oo yowma maalinkii kharaja uu baxay yastasqii, isagoo roob doonaya. Qaala wuxuu uhi faxawala wuu wareejiyey ilannaasi, dadka xaggooda wuxuu u soo wareejiyey nebigu dahrahu, dhabarkiisa. Wastaqbala alqiblata, qibladana waa u jeedsaday, yadcuu xaaluu ducaynay oo baryayo Alla tabaaraka watacaala. Uma kadibna xawala wuu wareejiyey ridaa'ahu, gu'iisuu wareejiyo, wuu kala wareejiyey wey. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood, labadaa ragcadood oo jahara uu la jahray fiihimaa dhexdooda bilqiraa'ati, akhrinta uu la jahray, yacni akhrinta qur-aanka uu akhrinayo kor buu u akhriyey, hoos uma dhigin. Waxaa wariyey Albukhaariyu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu, Abu Daawuud, wannasaa'iyu baa wariyey. Ayib, waxaa wariyey sidoo kale Muslim baa wariyey. Walam yadkur, muusan sheegin Muslim riwaayadiisa aljahra bilqiraa'ati, jahridda qiraa'ada lala jahray Muslim kuma jirto, laakiin inta kalaa warisay. Saas way macnaha. Xadiiskani faa'iiduu inoo siyaaduu inoo sheegayo. Ayib, siyaaduu inoo sheegay waxa weeye in qiraa'adii nabigu akhrinayay salaada roobdoonta kor uu u akhriyey. Sidaana Ibnu Bataal iyo Imaamu Nawawi waxay soo guurinayaan ijmaac in laysku waafaqsan yahay salaada roobdoonta qiraa'adeeda in kor loo akhrinayo. Waxay leeyihiin waa arrin laysla ogolyahay. Ayib, wa can Ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma wa su'ila, isagoo la weydiiyey can isalaati, salaada fil istisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda ah.
Salaada roobdoonta isagoo la weydiiyey ayaa Ibnu Cabbaas waxaa laga warinayaa, faqaala wuxuu yidhi: kharaja waa baxay buu rasuululahi sal lay slam, rasuulku uu baxay, yacni bannaankii lagu tukanayay ayuu u baxay, mutawaadican isaga oo isliidaya oo Ilaahay dartii isu dullaynaya, mutabadilan dhar iska rafaadsanna qaba. Tabadulka waxaa la yidhahdaa, mutabadilka waxaa la yidhahdaa allaabis lithiyaabi albadla. Dharkaa laba nooca, dhar waa dhar lagu xaragoodo, dharna waa dhar xilliga shaqada iyo la xidho oo waxoogaa iska aradanoo iska rafaadsan waay. Marka dhar iska rafaadsan buu qaatay, ilaan Ilahay baa laysu dulaynayaa moogta. Haa, markaad Ilahay isu dulaynayso rafaadkaaga u muujisan rabto, dee maryo dhaldhalaalayo qurquruxsan iyo waxoogaa haddaad jimatuurasho bilowdo, baahidiiba kaama muuqato, soo ma? Marka waxaad afka ka leedaho waan baahnahay ah waa inay korkaagana ka muuqato, soo ma? Marka dhar iska rafaadsanna waa qaatay. Mutakhashican ayuu baxay isaga oo khushuuc muujisanaya, ay mudhiran lilkhushuuc, khushuuc isagoo muujisanaya, mutadarican oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaajada uu weydiisanayana isugu dullaynaya. Tadaruca waxaa la yidhahdaa inaad muujisato dullinimo, muujisato cinda alab, markaad codsigaaga gudbisanayso inaad baahi iyo dullinimo muujisato. Fa sallaa, markaasuu tukaday nebigu sal lay slam rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, kamaa yusallii si u tukadoo kale, si u tukan jiroo kale, fil ciidi, ciidda dhexe, ciidda u tukan jiroo kale, siduu ciidda u tukan jiray laba ragcadoodoo kale ah buu tukaday. Lam yakhtub muusan khudbaynin khudbatakum khudbadiinna haadihi ee tan ah, tan aad hadda khudbaysaanna mana uuna muusan khudbaynin. Dadku markaa la hadlahayay yuu khitaabku u dhacaya, idinkan hadda ila joogana khudbadaad khudbaysaan muusan khudbaynin. Ayib, waxaa wariyay Axmed wannasaa'iyu wanmaajah. Waxaa taxsiiniyey xadiidka Ibnu Xajar fii nataa'ij alafkaar ayaa ku taxsiiniyey, waana xadiis sugan waay. Ayib, wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan, kharaja nebigu waa baxay mutabadilan asagoo maryo, yacni waxa weeyaan maryo shaqo ama maryo muxuu ahaa iska rafaadsan qaba, mutawaadican oo yani isdullaynaya, mutadarican si baahi iyo isdullayn ku jirta Ilahay wax u weydiisanaya, xataa ata almusallaa, ilaa uu yimid meeshii lagu tukanayay, faraqa almimbara, markaasuu mimbarkii fuulay. Walam yakhtub mana uusan khudbaynin khudbatakum khudbadiinna haadihi ee tan ah, walaakin lam yazal, laakiin muusan ka zuulin fi ducaa'i baryada, waaltadaruci iyo isdullaynta, waaltakbiiri iyo yani si dullaysan inuu alle wax u weydiisanayo si isdullayni ku jirto, waaltakbiiri iyo alla weynaynta. Uma kadibna sallaa wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood. Waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, wakadalika sidaasoo kale Annasaa'iy baa wariyey, watirmidiyu iyo Tirmidi, wasaxaxa wuuna saxiixiyey Tirmidi, laakiin qaala, laakiin Nasaa'i iyo Tirmidi waxay iyagu yidhaahdeen riwaayadooda wasallaa wuxuu tukaday rakcatayni, walam yadkur muusan sheegin attirmidiyu Tirmidi ruqiya almimbaru, ama yani mimbarkiibaa la fuulay ama mimbarkiibuu fuulay, Tirmidi intaa kumuusan warin. Warka murtidiisu waxa weeye xadiidku waa xadiis sugan oo wuxuu leeyahay Sheekh Albani sanadkiisu waa xasan. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Xadiidkaasi marka waa sugay. Ayib, muxuu sheegayaa hadalka horta Ibni Cabbaas ee uu leeyahay lam yakhtub khudbatakum haadihi? Kama wado nebigu muusan khudbaynin, ee wuxuu ka wadaa khudbo tan hadda aad samaysaan oo kalea muusan khudbaynin, soo ma? Ma xadiiska muxuu idiin qoray? Khutabakum idiin qoray? Haa, sax wey, aniga lafteeda saas idiin qoray. Walam yakhtub muusan khudbaynin khutabakum khudbooyinkiina haadihi ee tan oo jamc laga dhigo, sax wey, jazaak Allah khayr. Marka wuxuu anfinayay Ibn Cabbaas aslulkhudba ma aha, mutlaqu lkhudba ma aha, yacni khudbo oo dhan ma diidana, laakiin muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay nooc khudbada ka mida oo dadka markaa la joogay khudbadooda ah. Ma garat? Waanoo ku idhi oo kaleeto adoo weyse khaldan weysaysanayaan ku arkay, markaasaa waxaan ku idhi nebigu ma weysaysan jirin weyse qaadkaagoo kale. Maxaan marka diidanahay? Ya Waysaqaadkaagaan diidanahay, laakiin waysaqaad oo dhan ma diidani. Inuu nebigu weyse qaadan jiray ma diidani, laakiin maxaan diiday? Waysaqaadkaagan ma aha, ma waafaqsana kii nebiga sal alla alay waslam. Saasay marka laga wadaa, bimacnaa wuxuu ka wadaa khudbadiinnani way khilaafsan tahay tii nebiga, ee kama wado nebigu ma khudbayn jirin. Saas way macnaha. Ayib, yani waxaa la yidhahdaa nafyigu mutawajihun ila alqaydi laa ila almuqayad. Qaydkuu ku socdaa oo ka khudbatikum ah, laakiin muqayadka oo khudbadii oo dhan ah ma ah, kuma socdo, manaa kuma wajahna. Taasi waa mid. Waa midda labaade, xadiidkan Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu inoo faa'iideeyey in ay ducada iyo tadaruca iyo takbiirta iyo inay ka horreeyeen salaadda oo salaadu dambaysay. Waxaa kaloo inoo faa'iideeyey salaaddu in ay ahayd salaaddii ciidoo kale, soo ma? Muxuu yidhi? Fasallaa rakcatayni kama yusallaa aw yusallii fi lciid. Halkaasaa waxaa laga qaatay salaadda ee roobdoontu sida salaadda ciiddoo kale takbiiraad leedahay. Waa laba ragcadood. Ragcadda hore waxay leedahay meeqa takbiirood? Saan soo marnay, toddobay leedahay. Tan labaadna waxay leedahay shan takbiirood, sida ciidda salaadeedii oo kale waa. Saasaa loo tukanaya oo takbiiraadkaasi salaaddu way leedahay. Waxaa laga qaatay xadiidkan Ibni Cabbaas baa laga qaatay kamaa yusallii fi lciid. Ayib, sidaana waxaa qaba jamcun min ahli lcilmi baa qaba, oo muxuu ahaayey Imaam Axmed fii riwaaya iyo hayrkiiba, waana sida saxiixee raajixa waa. Salaada roobdoontu iyo salaada ciiddu waa isku mid. Sida loo tukado midda ciidda baa midda roobdoontana loo tukanaya, saasaa raajix xadiidku cad. Ayib, Ibnu Xajar caleyh raxmatullah isagu wuxuu isku dayey inuu riwaayaadka jamciyo, oo riwaayaadkan qaarna ay leeyihiin salaadaa horraysay, qaarna khudbadaa horraysay. Isagu wuxuu rabaa inuu ducadii khudba moodeen, oo dee ducadii baa hormartay, salaadiina dhexday gashay, khudbadiina way dambaysaa, soo ma? Qaar marka ducadii iyo khudbadii waxbaa isaga qasmay. Sidaas daraaddeed inay sidaa loo jamciyaa suuroobi karta buu leeyahay xaafidku, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo kullu daalika nebigu waa sameeyey, xaalado kala gedisan buuna sameeyey, kulligeedna way bannaan tahay. Kullu awjuhdaasoo dhan, khudbada hormari, salaada hormari, kaad hormarisaba waa sax. Saas macnaha. Fadal. Baabu listisqaa'i bidawi الsalaaxi waikhaari alistikfaari warafci alaydi biadducaa'i wadikri adciyatin ma'huuratin fi dalik. Wuxuu baabu yahay alistisqaa, in la roob doono, bidawi salaaxi, dadka hagaagsanaanta u saaxiibka ah, in sababtooda lagu roob doono ducadooda. Yacni dadka wanaagsan ee ahludiinka ee saalixiinta ee cibaadada badan ee Ilahay aada ugu xidhan, kuwaa in ducadooda lagu roob doono. Iyo wa ikhaari alistikfaari, dembidhaaf weydiisigoo la badiyo xilliga roobdoonta, aad loo badiyo Ilaahay in dembidhaaf la weydiista macnaha. Wa rafci alaydi, iyo gacmahoo kor loo qaado, biducaa'i, ducada sababteed, iyo gacmahoo kor loo qaado marka la ducaynayo. Iyo wa dikri adciyatin, ducooyin sheegitaankood, ducooyinkaasoo ma'huuratin la soo guuriyey, fii daalika, arrinkaa dhexdiisa. Yacni ducooyin la soo raray oo nebiga laga soo guuriyey oo laga wariyey oo ku saabsan roobdoonta, iyagana sheegitaankooda. Qodobadaas wey. Can Anasin radi allahu tacala canhu ana Cumara bna Alkhaaab, Cumar bnu Khataab, kaana wuxuu ahaa idaa goortii quxituu la abaareeyo ama yacni roobku ka daaho ama roobku ka go'o, istasqaa buu ahaan jiray mid ku roob doona bilcabaas bni Cabdilmuddalib. Cabbaas ibni Cabdilmuddalib buu ku roob dooni jiray sababtiisa, bimacnaa ducadiisaa laga wadaa, saan sheegi doona. Cabaas ibni Cabdilmuddalib camu rasuulillahi waa nabiga adeerkii sal lay slam. Fa qaala wuxuu dhihi jiray Cumar: Allaahumma Allahayo, innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn natawasalu kuwa kugu gaadha ilayka adiga, waxaannu kugu gaadhi jirnay binabiyinaa, nebiganna ducadiisa iyo baryadiisa. Binabiyinaa ay biducaa'i nabiyina, Nebiganaga baryadiisa ayaannu kugu gaadhi jirnay oon kuu soo mari jirnay waay sal alla alay wasalam. Fatusqiinaa, markaasaadna waraabin jirtay. Wa innaa annaguna natawasalu, waannu gaadhaynaa, ilayka adiga, bicammi nabiyinaa ama bicammi nabiyika, nebigaagii hadda waa dhintoo qabri buu galay, ducadiisii inaannu kugu weydiisannana meesha waa ka baxday. Waxaan hadda kugu weydiisanaynaa adeerkii nebigaaga adeerkii baryadiisa ayaan kugu weydiisanaynaa ee fasqinaana waraabi. Qaala wuxuu idhi fa yusqawna, waa la waraabin jiray. Markaa sidaa markuu yidhaahdo ayuu tabcan wuxuu dhihi jiray wal Cabbaasow ducee, markaasuu Cabbaas ducayn jiray oo Ilaahay beri jiray. Ayib, rawahu Albukhaari baa wariyey. Xadiidkaasi wuxuu u daliishanayaa in dadka saalixiinta ah ee wanwanaagsan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadooda ee yacni wax lagaga raadsado lagu baryo, ayib, oo lagu roob doono. Dhacdadani waxay dhacday sanadkii 18aad ee caanka ku ah Caamuramaada. Caamuramaada la yidhahdaa waa sanad aad loo baaba'ayo, abaaro ay dadka baabi'isay, dad badanna u dhinteen. Caamuramaada waxaa loo bixiyey boodhkii iyo bustii dhulka ka kacday ayaa ilaa cirka intay qabsatay baa waxay noqotay sidii dambas oo kale, wax walba dambas buu noqday abaarta dhacday sanadkaas. Way sanadka marka Cumar uu Cabbaas leeyahay Ilahay inoo bari oo uu ku roob doonaya macna. Ayib, dadka saalixiintaee wan wanaagsan ee wanaag lagu filayo in baryadooda Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax lagaga raadsado si ahaanteedaba layskuma khilaafsanee waa mashruuc. Waase markay nool yihiin kulana joogaan oo tidhahdo war Ilaahay inoo bari ama Ilaahay ii bari. Ooba tii nebigu sal lay slam Cumar ibnu Khataab uu ku yidhi nin la yidhaahdo Uways baa kuu imaan doono oo ciidamada Yaman ka imaan doono la socda oo baras qabi jiray, hooyadiina baarri u ah, ninka haddaad la kulanto Ilaahay ha kuu baryo, ha kuu duceeyo. Soo ma? Marka masaladaasi shaki ma leh. War hebelow Ilaahay noo bari iyo noo ducee iyo yacni Ilaahay roob noo weydii iyo masaladaasi masale hadal ku jira maaha. Maxaa hadal ku jiraa? Mid dhintay inaad tidhaahdo muxuu ahay Ilaahay roob noo weydii. De muxuu ku weydiinaya? Maba ku maqlaye, ya maba ku maqlayaba, adaa islu goynaya. Ama mid kaa maqan oo qaarada jira inaad meeshan intaad ka dhawaaqda aad tidhahdo Sheekh hebelow, war see kugu maqlayaa dee? Maya, aad tidhaahdo awliyadu iyadu telefoonnay haysataa, caalamka way la wada socotaa. Hadana waa khalad. Ruux kula jooga ood khayr ku filayso oo nool inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari, intaa way inta xadiista ku sugan. Ayib, aharkan ninka la yidhaahdo Cumar iyo Cabbaas uu ku sameeyey wuxuu ku tusayaa inayna bannaanayn dad dhintay in la yidhaahdo Ilaahay noo barya. Iyaga in la barya iska baddaa, iyaga in la barya iskaba dhaafe, Ilaahay noo barya in la yidhaahdo dad dhintay inaysan bannaanayn buu ku tusi. See buu kugu tusayaa? Yaa wuxuu kugu tusayaa nebigu intuu noolaa saxaabadu isagay u tegi jireen oo dhihi jireen Ilaahay noo bari. Markuu dhintay qabrigiisii bay joogaan, Madiinay joogaan, kama foga. Intay isaga qabrigiisa tagaan ma yidhaahdaan rasuul Ilaahayow, markaad noolayd iyo markaad dhimatay xaalkaagu waa isku mide, taasaad roobka noo ugu weydiin jirtay, haddana Ilahay roob noo weydii. Maxay ku dhacday isagoo halkan qabrigiisu ku jiro intay ka wareegaan inay adeerkii aadaan? Soo la mid ma aha nin Nebi Maxamed salaadduu la tukan lahaa ka tegey oo nin kale salaaddiisa Cabbaas inuu salaadda la tukado ka doorbiday. Soo taasoo kale maaha. Hadday bannaan tahay nebigu inuu roobdoon u sameeyo alla u baryo, marnaba Cumarna kuma kaceen, saxaabaduna kuma waafaqeen inay Cabbaas ku beddeshaan nebiga sal alla alay waslam. Soo kama cadda masaladu? Iska cadda. Rasuulkaa la aadi lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal iskaba dhaafe, sida uu soo saaray Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga uu ku sheegay, Ibn Abi Shayba soo saaray bisanadin saxiix min riwaayati Abi Saalixin Asamaan can Malikin Iddaari. Ninkaasuu ka warinaya. Wuxuu ahaa kaana khaasina Cumar. Maalikin Iddaarigaas wuxuu ahaa Cumar buu khasnadhayihiisa ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ninkaas: asaaba annaasa qaxtun fii zamani Cumar, abaaraa ku dhacay dadka sanadkii ama xilligii Cumar. Fa jaa'a rajulun ilaa qabri nabiyi sal alla alay wasalam, nin baa qabrigii nebiga yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, istasqi liummatika. Qabrigii buu dul taagay. Rasuul Ilaahayow, ummadaada Ilaahay roobdoon u weydii. Ma aha roob nasiib ma ah, taas waa gaalnimo iska cadyadu. Ee muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: nebi Allow, ummadaada u roobdoon. Qabrigiisii buuna taagan yahay. Maxaa yeelay fa innahum qad halakuu, waa halaagsameen buu yidhi, ummaddii rogmata. Fa utiya arajulu fi lmanaam, qabriga lagalama hadlin. Siday Soomaalidu yidhahaan, Sheekh Weys baa qabriga lagala hadlay. Wax jira maaha. Rag ka akhyaarsanaa iyo Abubakar iyo Cumar baa qabriga lagala hadli lahaa. Waxay yidhahdaan Sheekh Weys baa tegey meesha la yidhaahdo Madiina. Marka Sheekh Weys dee lama yaqaano, Carabi ma taqaanee, qabrigii baa loo diiday. Qabrigii markii loo diiday yuu marka beyt ku dhuftay: Uwaysun jaa'aka mustakiiha famud lahu yadaka alkiraami. Nabi Alla, Uways baa kuu yimid isagoo gargaardoon ah, ee gacantaada karaamada leh u soo fidi. Qabrigii bay gacani ka soo baxday bay dheheen mudh. Markay gacantii soo baxday, Sheekh Uways baa gacantii qabsadoo nuugay bay leeyahay, ilaa labada qal uu caana ka sii daayey. Soo maa waxaasaa caamada lagu harowsanaya. War Nebi Maxamed Sheekh Uwaysna ma yaqaano, Uwaysna gacan uma soo saarine, yaa la islu goyn. Marka ninkani qabriguu tago, wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, ummadaada u roobdoonoo Ilaahay roob u weydii. Fa utiya arajulu fi lmanaam, ninkii hurdaa loogu yimid, habeenkii isagoo hurda baa loo yimid. Markaasaa waxaa lagu yidhi: i'ti Cumara, Cumar u tag baa layidhi. Cumar hee u tag. Fiiri xaggee loo soo celiyey. Yaa Cumar u tagoo Cumar ummadda ha u roob doono. Cumarna markaasuu nebiga adeerkii ku tawasulay. Aharkaasi waa ahar saxiixa, Ibni Abi Shaybana fii saxiixii fii sunanihi ku keenay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi lahaa kitaabkiisa ku keenay. Ibni Xajarna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Marka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dadka nool bay wax u dirsan jireen. Waxaa sugan sidoo kale Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaa xilligiisii bay sidanoo kale abaaro u dhaceen. Nin taabici ahaa oo raggii taabiciinta ragga markaasi ugu fadliga iyo wanaag iyo khayrka ayuu u yeedhoo yidhi: dadka u roobdoon. Markaasuu isaguna duceeyo roob doonayoo loo aaminsadayoo sidiiba roob lagu helay. Mucaawiya Nebi Maxamed uma yeedhanin salawaatu rabbi wasalam, Cumarna uma yeedhanin, saxaabadiina ma samayn. Athar baa jira been oo been abuurad ah oo Bilaal laga wariya. Bilaal waa makduub, sida Dahabi uu leeyahay, waa been abuurad. Laakiin waxyaalaha ay qoladan aan axaadiista kale aqoonin, maxaa beena, maxaa runa, maxaa daciifa, maxaa saxiixa, ayagu iska qabsanayaan. Markaad tiraa war ma sugnana, kitaabkay ku qoran tahay buu ku dhihi. Oo imisaa gaalnimo kitaab ku qoran. Wuxuu leeyahay Bilaal baa Shaam ka yimid. Aharka inaad ku baraarugtaan waa laga maarmaan, waxyaalahay xujaystaan bay ka mid tahay. Bilaal baa Shaam ka yimid. Markuu Shaam ka yimid ayuu wuxuu yimid Madiina, qabrigii nebigu yimid sal alay wasalam. Markaasuu intuu qabrigii isku tuuray oo uu dushiisa ku dhegay ayuu wuxuu bilaabay allabaryo. Meeshii baa wuxuu rabay lagu siiyey. Waa markay qubuurta waxu raadinahayaan iyo carradeeda iyo in wax laga raadsada iyo waxyaalahaasay keenayaan. Aharkaasi Bilaal laga wariyo waa kadib, waa been isagana. Imaamu Dahabi fii Siyari Aclaami Nubala buu ku keenay oo uu leeyahay waa been abuurad. Waxaasi marka wax jira maaha. Aharkani marka wuxuu ku tusayaa saxaabadu inaynan aqoonin ridwaanullaahi calayhim mayd lagu tawasulo oo la yidhaahda Ilaahay noo aado wax noo weydiiyey, iskaba dhaaf isaga in wax la weydiistay. Madhabkii saxaabada maaha ridwaanullahi calayhim. Ayib, Wa can ishacbiyi radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kharaja waxaa baxay Cumaru, Cumar baa baxay, yastasqii isagoo roob doonaya. Falam yazid kamuuna siyaadinin Cumar cala alistikfaari dembidhaaf weydiisiga. Cumar roobdoon buu u baxay, mana tukanin, wax kalena ma samaynine, istikfaarunbuu ku gaabsaday, Ilahay oo dembidhaaf la weydiisto. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: maa ra'aynaaka, ma aanaan ku arkin, istasqayta inaad roob noo weydiisay alle, inaad noo roob doontay maanaan arkin, nooma muuqata, aawe roobdoontaa samaysa, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah baad la soo noqotay. Fa qaala wuxuu idhi: laqad talabtu, xaqiiqee waan dalbay, alkayta roobkii waan dalbay, bimajaadiixi asamaa'i, samada xidigaheedaan ku dalbay buuhi, alladii kaasoo yustanzalu lagu soo dejin dalbo bihi isaga almataru roobka lagu soo dejin dalbo. Majaadiixdaasi waa jamcu mijdax. Mijdaxna waxaa la yidhaahdaa waa nooc xidigaha ka mida oo xilliyada roobku da'ayo calaamo ahaan ama carabtuba ay qabtay jaahiliyadeedii inay roobka keenaan. Waxay yidhahdaan waa saddex xidigood oo sida dhardhaaradoo kaleeta isku aadan, sida dhardhaarada somaa dheriga la saaro sidaasoo kale isugu yara aadan yihiin. Marka carabtu waxay rumaysnayd jaahiliyadeedii inay roobka iyo barwaaqada ayagu keenaan, xilliga roobaadka ahee barwaaqadu jirtaana la arkaa. Soomaalidu xidigaha aad bay u taqaaneen. Odayaashii haddii la weydiiyo waxaa laga yaaba xidigaha inay magac u sheegaan, laakiin anugu ma aqaan. Qolyahan magaalooyinka koree aad u aqoonin baan ahay baabka isaga. Marka saddexdaa xidigood ee sida dhardhaaradoo kale abaa majaadiix la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay roob yimaada wixii ugu badnaayee sabab u noqon kari lahaa oo dhan waan qaatay buuri, oo maxay ah? Istikfaarta ah. Alimaamu albayhaqi oo xadiidka wariyay wuxuu leeyahay majaadiixdaasi si kalaan aniga si kalena waa lagu wariyo bimafaatiixi samaa. Taa way iska caddahay marka, soo ma samada furayaasheedii bay markaa noqonaysa, way iska caddahay markaas. Alladii yustanzalu bihi almataru ee roobka lagu soo dejin dalbo. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi Cumar: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, innahu isagu kaana wuxuu ahday khafaaran midka dhaafidda badan. Yursil wuu idiin diri markaad dembidhaaf weydiisataan, assamaa'a roobkii buu idiin soo dirayaa, calaykum korkiinna, midraaran asagoo dararsan oo aad u da'aya. Ayb, waxaa kaloo uu yidhi o akhriyay: wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u soo noqda. Halkaa marka rawahu waxaa wariyey aharkaa Saciid baa wariyey fii sunani Saciid ibnu Mansuur waay. Kadalika Bayhaqi baa aharkan soo saaray oo wuxuu ku wariyey labadiisa kitaab, sunankana wuu ku wariyey, Macrifatu assunan alaathaarna wuu ku wariyey. Aharkani waa munqatic sanadkiisu waana daciif, maxaa yeelay Caamir ibnu Sharaaxiilin Shacbi ma uusan gaadhin Cumar, waxna kama warin karo. Sidaas daraaddeed aharku waa munqatic waana daciif. Waxaana loo daliishadaa istikfaarta iyo dembidhaaf weydiisiga keligii inuu roobdoon noqon karo, oo noocyada roobdoonta ka mid ay culimmada ka dhigaan macnaha. Ayib, waa nooc ka mid. Nooc saddexaad baa inoo soo socdo loo roob doono maalinta jumcada ah khudbada kadib in la duceeyo, imaamku duceeyo oo khudbada ku duceeyo, dadkuna aamiinsadaan. Iyadana waa nooc inoo soo socdo loo roob doono waay. Laakiin noocyadaasoo dhan waa sugan yihiine waxaan jirin oo Soomaalidu caadaysatay oo iyada lafteedu dhaqamada bidcada ka mid ah, shareecada khilaafsan, in loo roob doono qaab xoolo la uruurinahayo. Xoolaa la uruurin, kadibna meel baa la isugu tegi, xoolihii baa la qali, waa la cuni, waana la ducaysan. Taasi waa sheeko Soomaaliyeed waay. Dhulkan la yidhaahdo inta badan waxaan aad ugu arkay Northeastern iyo dhulkan bay aad ugu badan tahay. Mana aqaano wadaadadu meelay ka keeneen. Xool ha la qasho, ha la cuno oo ha la damaashaado, warnimayo ha la miskiiniyo oo ha la israfaadiyo oo baa la ogaaye, laakiin sidii xaflad iyo damaashaad bahasha ha laga dhigo xaggee laga keenay? Yacni waa dhaqamada ay wadaadadu keeneen. Wadaadadoo dhan ma wada aha, wadaadada rag badan oo khayiriina ku jireen, laakiin dadka inta badan bidcooyinka keeno oo waxaan diinta ka mid ahayn mujtamaca diin uga dhiga waxay u badan yihiin dad jahligu u geenaya, aqoon darradu u geenaysa u badan yihiin. Marka qaabkaasi ka mid ma aha qaababka loo roob doono. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.